Suuqyada ku yaala degmada Goldogob, gaar ahaan kuwa lagu kala iibsado xoolaha nool, ayaa maanta waxaa laga dareemayaa mashquul badan maadaama ay saacado kooban inaga xigaan munaasabadda weyn ee Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah dadka suuqa u soo xoolo doontay iyo dallaaleyda suuqa oo aan kula kulanay halkani ayaa si guud inooga warbixiyey sicirka suuqa la kala siisanayo xoolaha noocyadooda kala duwan ee suuqani loo iib keenay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waa degmada Galdogob. Ciiddii xoolihii baa la kala gadahayaa. Waa ciid adxa weeye, waa maalin yooma Carafa weeye. Dadku xoolo aad bay barwaaqaysan yihiin, xoolo waa maasha Allah weeye. Ciiddii hore iyo ciidan farq weyn baa u dhexeeya. Ciidan waa ciid barwaaqa, xoolo aad bay u badan yihiin, si fiican baa loo gadanahayaa. Ilaa 190 intaas ar u dhexeeya. Walankii iyo orgidii oo maasha Allah baa jooga. Dadku aad bay u faraxsan yihiin, waana la sooman yahay. Aad baa xoolo meel kasta laga keenay, Etoobiya laga keenay, Soomaaliya laga keenay. Marka maasha Allah waa barwaaqaysan, aad baa loo fiican.
Halka aan joogno waa suuqii sayladii xoolaha ee Goldogob weeye. Waxaad dareemaysaan xooluhu si ay suuqa u joogaan iyo haddii Ilaahay ku horooyahay si dadku u gadanayaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dadka xoolahooda oga dhigo xoolo qiimo badan oga dhigo, barakaysanna oga dhigaan rajaynaynaa. Dadku xoolihii wallaahi waa lasoo wada dhoobay. Soomaalida xoolahaas bay dhaqataa, xoolahana haddii Ilaahay ku roo yahay waa waxa keliya ay ku dhaqdhaqaaqayso. Waxaan kula talin lahaa Soomaalida in xoolaha si fiican loo dhaqaaleeyo oo dadku si fiican haddii Ilaahay ku roo yahay oo u xanaanaystaan.
Waa ujeedaan meeshan aan joognaa waa suuqa weyn ee degmada Goldogob. Arigan waa ariga udxiyada weeye. Waxay ku tusaysaa nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay ee deegaankan ama degsimadan uu ku galladay. Waa suuqa ugu weyn ee gobolkan weeye. Waad aragtaan samankan Ilaahay roob buu siiyey, xooluhu way cayileen, suuqu waa jaam. Dadkaani waxay u diyaarsan yihiin inay cibaadaystaan oo coodka Ilaahay siiyey ay ku cibaadaystaan. Waa suuqa lagu gado ariga. 3da maalmood ama 4ta maalmood oo soo socda saan buu jaam u ahaanayaa. Wax badan buu uga duwan yahay iidihii hore. Waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah uga duwan yahay arigu markii hore dee jidaal buu ahaado, ari caataa baa la keeni jiray, laakiin maanta waa ujeedaa ama ida ha ahaado ama riya ha ahaado. Waxaa weeye Ilaah subxaanahu wa tacaala nimcada u galay hadday ku shukriyaanna wuu u siyaadin doonaa, hadday ku kufriyaan oo ay uga faa'iidaysan waayeen si ay tahana ciqaabteeday dhadhamin doonaan.
Saaka waxaan joognaa indhaydho nimisiiladda xoolaha suuqa Goldogob ee gobolka degmada Goldogob, gobolka Mudug. Haddaan suuqa nimid waxaan ku aragnaa in xoolo fara badan la keenay. Runtii kala socodka ganacsigu aad u fiican yahay. Bulshadu qaybana xoolaha ay keensatay, qaybana ay gadanayso si ay ugu ulxiyeysato oo ajar uga dalabto Ilaahay dartiis. Aad baan ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan degmada Goldogob dadka xoolaha gadanaya iyo kuwa laga gadanaya intaba. Waana fursad qaali ah ummadda Soomaaliyeed aan leenahay. Waxaad haysataan aad ku xisaabtamaysaan ay yihiin xoolaha, inay ka faa'iidaystaan, dhaqankooda ilaaliyaan, xanaaneeyaan. Intaasaan kula dardaarmaynaa.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waa suuqa Goldogob. Ariga waa ka camiran, waa gadaynaa, qiimo fiicanna waa joogaa. Waxaanu rabnaa wixii ari haysta inay keenaan. Dadweynuhu waa mahadsan yahay say u soo camireen, waana ku mahadsan yihiin, waana gadaynaa. Qiimaha arigu wuxuu marahayaa 90, 85, haddii Alla ku ran yahay 80 iyo 95 buu marayaa. Waa fiican yahay, boqolkii qaar baa gelahaya.
Adxiyaan joogaa, laba neefaan doonayaa insha Allah. Labadaas neefna iminkaan qaadanaya, mid waa diyaar, midkii kalean raadinaya oo buuran.
Maxamed Cabdi Maxamed, SBC, Goldogob.